Marka dowladda Puntland waxay dowladda federaalka mar walba isku hayaan waxay tahay waa
Kaaga ma waxaa la jeedaa dowladda federaalka diidan heshiiska miyaa la jeedaa hadalkaaga?
Marka ma dowladda federaalka baa khaldan mise Puntland baa khaldan? Anaga dowladda federaalka arrimaheeda laguma haysto inay ka shaqayso oo xoojiso oo gacan lagu siiyo.
Laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mar uu joogay Maraykanka wuxuu sheegay in Puntland aanay mataqaanaa waxba cadaynin. Taas maxaa ka leedahay iyada?
Waxay diidan tahay ma sheegin. Puntland waxay diidan tahay ra-iisul wasaaruhuna waa ogyahay, madaxweynihiisuna waa ogyahay.
Doonaya arrimaha federaalka inaan wax kaa weydiiyo. Puntland iyo federaalku maxay isku hayaan?
Walaal fiiri, horta dowladda Puntland iyo federaalku dee waxaa la isku hayaa hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya. Annaga dowladda waa naga duntay Soomaaliyeed, dowlad federaal ah baa inoo dhisan oo leh mandate laysla ogyahay oo qaybna la wada ogyahay, qaybna ay dhiman tahay in wixii dhiman la dhamaystira ah. Marka Puntland dowladda federaalka ahi dee mar walba waxaa laga doodayo oo la isku haya waxay ahayd geedi socodka dhammaystirka dastuurka iyo hanaanka federaaleynta waddanka. Puntland marka waa state ka mid ah isteedyada federaalka Soomaaliya, waana kii ugu horreeyey uguna ballaaran. Dowladdan Soomaaliyeed federaalka inay halkaas soo gaadho oo lasoo dhisanaa qayb weyn ka ahaa. Waxay ka soo shaqaysay marka Puntland kow in dowlad Soomaaliyeed oo federaaliya la helo oo ku shaqaysa caasimadda waddanka. Labo, waxay Puntland qayb ka ahayd oo kasoo shaqaysay in waddanku kumeelgaar uu ka baxo oo loo sameeyo waddanka dastuur kumeelgaar ah, waddanka kumeelgaar ka saaraya oo la ansixiyey 1-da bisha Agosto 2012-kii. Maalintaas marka dastuurkaa Soomaaliya la dhammaystirayay oo kumeelgaarka waddanku ka baxaya, dastuur kooban owl charter baa lagu shaqaynayay ama axad qarmeed baa lagu shaqaynayay. In axad qarmeedka inta laga guro dastuur loo gudbo markii laga shaqaynayay, dowladda federaalka iyo dowladda Puntland baa ka wada shaqaynayay iyo dad kaloo Soomaaliya intellectuals aqoon-yahan ah, isteedyada kalena ma dhisanayn. Waxaa marka jiray qodobo aasaasi ah oo masiiri ah oo maalintaa la isla gartay in la dib dhigo oo la yiri maalinta dowlad goboleedyada kale ay dhismaan oo hanaanka federaalka iyo isteedyada kale ay soo dhismaan ayaa isteedyadaas dhismahaya oo dowladda federaalka xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ah ayaa isla fariisanaya oo ka doodaya arrimaha dhiman oo dastuurka iyo dhammaystirka federaalinta waddanka ka dhiman ee hala sugo. Puntland maalinta waa gurgurtay bay ka dhow, keligeed waa oro ka dhigay. Aniga maamul goboleedyada hadda kadib dhalan oo mustaqbalka dhalan doona ma sugayee, waxay aniga hadda maanta aniga hala ii gooyo oo saan anigu aan rabo hala iigu sararta hala iigu jeexo. Haddii Puntland may oran, xaqna uma ay lahayn, mana ahaan waxa Puntland ay dadkii Puntland qabta. Dadkii Puntland dad Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliya iyo dhismihii qaranka Soomaaliya door bay ku lahaayeen, haddana waa ka shaqeynayaan. Laakiin anagu mar walba waxaan arkaynay dowlad goboleedyada kale waddanka ha dhismeen, markay dhismaan ayagii dowladda federaalku inta isa soo hor fariisaan qodobada asaasiga masiiriga ha laga doodo. Horta halkaasaa bay inoo joogtay marka waddanku meelgaarka ka baxay. Isteedyadii baa samaysmay. Marka isteedyadii hadday samaysmeen, dee waa ka warqabnaa duruufta isteedyada ku samaysmeen iyo siday ku samaysmeen. Isteedyadii marka federaalka oo way samaysmeen, laakiin qodobadii waaweynaa oo masiiriga weli muddadaa waddanku meelgaarka ku baxay oo 2012 ilaa maanta ah hal qodob oo laga heshiiyo meel la dhigay ma jiro, la isla arkay. Marka dowladda Puntland waxay dowladda federaalka mar walba isku hayaan waxay tahay waa arrimo masiiri ah oo ay ka mid tahay si waddanku kumeelgaarka uga baxo, dastuurka kumeelgaarka looga saaro, hanaanka federaalkana loo dhammaystiro, waa in laga heshiiyo kow hanaanka amniga qaranka oo ciidamada qaranka iyo difaaca qaranka soo noqonayo in laga heshiiya loo baahanya la isla arko. Sababta waxay tahay waddankan ciidan baa burburiyey waagi hore, ciidan baa waddanka qabsaday oo dowladda dimuqraadigeed inqilaabay, kadibna ciidankii waddanka qabsado inqilaabay baa isku dhex diray dowladnimada Soomaaliyeed, kadibna ciidankii Soomaaliyeed baa dadka Soomaaliyeed loo isticmaalay.
Magaalo kasta oo Soomaaliya waa burbudhay, dhaawac iyo dhibaata gaaray dadka Soomaaliyeed, bale bannaanka inooga soo duushay inama burburin, inay mar dambe inagu dhacdaa ma rabna taas. Marka markay leeyahay ciidanka qaranka iyo amniga ciidanka qaranka laga heshiiyo, waxa weeyaan war ciidanka qaranka siduu u dhismayo iyo awoodaha uu leeyahay iyo awoodaha uusan lahayn iyo waxyaalaha aan loo ogolan inay galaan iyo waxyaalaha shaqadooda ku kooban tahay iyo sida ma taqaannaa lagu maamulaya sharcuucooda iyo xeerarkooda ha la isla ogaado, si mar dambe aan waddankaanu awoodda ciidamada qaranka Soomaaliya la isu isticmaalin oo aan markale waddanka inooga dumin. Awoodaha la raba laga heshiiya wax ka mid ah federaalka iyo dowladda Puntland weli ay isku hayaan si khayraadka waddanka loo wadaagi lahaa. Arrintaa dadka Soomaaliya marar badan bay maqlaan khayraadka waddanka in la wadaago, laga heshiiyo si loo wadaagi lahaa. Macnaheedu ma aha Puntland inay iyadu rabto wax ayada kaga maqan dowladda federaalka keligeed ma aha. Waddankeenu khayraad buu leeyahay. Afarta khayraad oo ugu badan aan leenahay waxa weeyaan waa beeraha iyo xoolaha iyo marinka waddankeenu ku yaalo, marin ahaan meelaha aan degannahay oo adduunka muhiim u ah, iyo badda waxa ku jira iyo batroolka dhulka waxa ku jira dhulka salkiisa ah. Shantaas waxyaalo inta ugu badan saddex ka mid ah Puntland baa ugu badan marka Soomaaliya laga hadlaayo. Haddii laga hadlaayo badda waxa ku jirana, badda ugu badan oo kalluun iyo noolaha ugu badan oo ku jiro waa dhinaca Puntland badda, oo juqraafi ahaan si Ilaahay u sameeyey ayaa waxay tahay meelaha ugu badan oo kalluunku iyo waxa weeyaan cuntada baddu ay taal. Batrool haddii laga hadlayana, ilaa hadda inta la ogyahay dhulka ugu badan batroolka Soomaaliya la sarfeegareeyey deegaanada Puntland buu yaallaa. Marin haddii laga hadlayo iyo marino muhiim ahna, inta ugu badan Soomaaliya meelaha ugu istiraatiijisan oo dhinaca badda cas iyo Gulf of Aden xiga iyo raasiga oo ah afar badood isku xirahaya oo istiraatiijig ahi waa dhinaca Puntland. Waxaasoo dhan haddii laga hadlay khayraad iyo resource tanaa badan, laakiin annaga waxaa muhiim nooma ah. Annaga waxaa muhiim noo ah dadka Soomaaliyeed khayraadka waa wada leeyahay, resourcegana waa wada leeyahay, waddankana dadka waa ka wada dhexeeya. Ee aan ka heshiino oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka ka heshiiyeen sidii loo wada wadaagi lahaa oo khayraadkaa loola soo bixi lahaa.
Kaaga ma waxaa la jeedaa dowladda federaalka diidan heshiiska miyaa la jeedaa hadalkaaga?
Federaalka Puntland isla diidan tahay oo tobankaasna la isku hayo waa wadaagga khayraadka, waa awoodaha dowladda in la kala saaro, waa amniga qaranka siduu noqonaya in laga heshiiyo, waa nooca doorasho waddankan qaadanaya in laga heshiiyo, waa caasimadda, maqaamka caasimadda Soomaaliya ay yeelanayso iyo say noqonayso in laga heshiiyo, waa hanaanka garsoorka waddanka iyo maxkamaduhu say u shaqaynayaan oo maxkamadaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleed say u wada shaqaynayaan in laga heshiiyo. Qodobada noocaasi horta waxaa la isku haya weeye. Dowladda federaalka dhinaceedana ka socolaayeen 10 sano. Wax hadda dowladdan keliya ku egan waa wax soo socday ilaa dowladdii intii waddanku meel gaarka uu ka baxay. Marka sida dastuurka uu qabo qodobkiisa 54aad, dowladda federaalka ahi waxay leedahay afar awoodba u gaar ayada. Ina dastuurka ku qorantaha mugta, afar awood baa dowladda federaalka u gaara oo dastuurka u gaar yeelayo. Waa difaaca qaranka oo xuduudaha waddanka ah, xuduudaha, waa arrimaha dibadda, waa lacagta, waa jinsiyadda. Afartaas waxaan ahayn dowladda federaalka gaar oo male go'aanna kama gaari karno. Wax hadda aan ka hadlaynana afartaa maba ahanba. Marka ma dowladda federaalka baa khaldan mise Puntland baa khaldan? Annaga dowladda federaalka arrimaha dibadda laguma haysto inay ka shaqayso oo xoojiso oo gacan lagu siiyo.
Laakiin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mar uu joogay Maraykanka wuxuu sheegay in Puntland aanay ma taqaannaa waxba cadaynin. Taas maxaa ka leedahay iyada?
Walaal, waa dhegeystay ra'iisul wasaaraha hadalkiisa isagoo le Puntland waxay diidan tahay ma sheegin. Puntland waxay diidan tahay ra'iisul wasaaruhuna waa ogyahay, madaxweynihiisuna waa ogyahay, dadka Soomaaliyeed oo xoogaalkana waa ogyihiin. 10 sanay ka hadlaysay Puntland. Puntland waxay diidan tahay waxay soo saadhay iyadoo qoraal ah oo warqad qoraal ay ku soo saadhay 5tii bishii Juun ee sanadkan, qoraal statement ah oo dowladda federaalka ee adduunka dhanba lala wadaagay dadka Soomaaliyeed bay ku soo saartay. Waxay mar kale dowladda Puntland soo saadhay markii taariikhdu ahayd 9kii bishii January 2023 dowladda.
Dowladda Puntland waxay soo saadhay mar kale siday u rabto, siday u aragto in mashaakilka iyo isfahandarrada waddanka ka jidha looga gudbi lahaa, si dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliya isu fahmi lahaayeen. Waxay soo saadhay Puntland warqadaas 9-kii bishii January 2023. Dowladda federaalkana waa lala wadaagay. Mar kale koob iyo 15-kii bishii, 21-kii May 2019-kii waxay soo saartay Puntland qoraal dhammaystiran oo ay waxay iyada dowladda federaalka isku hayaan iyo waxay isla fahmi waayeen iyo caqabadaha jira iyo siday u aragto in loo xalayo ay ku sharaxayso. Saddexdaas qoraal hadda aan kuu sheegay oo ah 21-kii May 2019-kii warqad bay soo saaray Puntland, position paper ah, 2019-kii, dowladda hadda delinta jidhay weeye. 15-kii bishii Januarina warqad bay soo saaray dowladda Puntland ay ku sharaxayso dowladda federaalka ay Puntland wax isku hayaan oo ay la wadaagto oo public ah, ummadda Soomaalida lala wadaagay. 5-tii bishii Juun warqad bay Puntland soo saarday paper ah ama position paper ah oo caqabadaha jira iyo waxa dowladda federaalka ay u soo marin ay yihiin iyo siday u aragto dowladda Puntland in looga bixi karo caqabadaha iyo isfahan darrada tan muddada dheer jidhay aan soo saarnay. Dowladihii ku horreeyey oo Cabdulle Calagaas iyo Cabdiraxmaan Faroolana intuba waa soo saareen. Horta marka Puntland waxay rabtana way sheegtay, waxa la isku hayana way sheegtay. Xalku wuxuu ku jiraa marka waxay tahay anigu aan u aragnaa nidaamka dowliga federaalka waddanku si loo dhammaystiro waa in arrimaha taagan oo lafdhabarta u ah dhammaystirka dowladnimadeenna iyo dastuurka waddanka in laga heshiiyo oo dowladda federaalka iyo dowladda Puntland ay isla arkaan iyo dowlad goboleedyadu. Dowlad goboleedyadu ayagu kale ama Puntland aan ahayn xaq waxay u leeyihiin inay inta gorgortamaan oo doodaan ayaga dowladda federaalka ay wax isla ku heshiiyaan qodobada masiiriga ah. Annaguna xaq baan u lahanay annagoo wada jirna oo kulligeen ah, dowlad goboleedyada oo dhan iyo dowladda federaalka ah iyo annagoo mid mid ah oo annagoo Puntland inaan gaar annagoo dowladda federaalka oo la gorgortano oo waxyaalaha masiiriga dastuuriga annagu aanu xaqa u leenahay inaan ka doodno xaq baan u leenahay. Ceebna maaha, dembina ma ahan. Waxaan u andiidana maxay tahay marka dowladda federaalka waxay leedahay ayadoon dastuurka laga heshiin oo la dhammaystirin, ayadoon qadiyadda kala go'a waddanka Somaliland duulaanka ay ku soo tahay dad Soomaaliyeed oo midnimadii iyo dowladnimadii ogol ay duulaan ku soo tahay aan laga heshin, aan meel la saarin, oo ay ka mid tahay qadiyada tan SSC ka jira, ayadoon meel la saarin, ayadoo aan khayraadka waddanka si loo wadaagi lahaa laga heshiin, ayadoon awoodihii waddanka hay'adaha dowladda awoodahooda si u kala wada shaqeynaya aan laga heshiin, ayadoo hanaanka garsoorka laga heshiin bay dowladda federaalka waxay leedahay Puntland ha soo wareejisa hay'adaheeda dastuuriga ah. Marka annaga dastuurka Puntland iyo dastuurka Soomaaliya midna nooma ogola hay'adaha dastuuriga oo dowladda Puntland inaan wareejino, annagu inaan ciidamada iyo daraawiishta wareejino, annagoo Soomaaliya saddex meelood meel ka mid ah degan oo maamulna oo aysan AMISOMna joogin, Shabaabna joogin, 30 sanana aan hubinay oon xaqiijinay in amnigeenna anagu aan suga karno oo aan Shabaab iyo Aldaacish iyo wiil xuna madaxa soo duubtay wuxuu yahay aan la aqoon aysan ummadayada barakici karin, caalana ka taagan karin baanu xaqiijinay. Marka iyadoo saas ciidamada ma wareejinaa, marka soo wareejiyeen ciidamadeena. Iskuullada ugu badan oo public ah oo dowlad leedahay oo Soomaaliya ku waa kuwa Puntland ku yaal, kuwa ugu tirada badan, 1200 iskuul baa ku taal. Hala wareejiyo dowladda federaalka leedahay ayadoo wax lagu heshiiyo. Maxaan ku wareejinaa? Waa xaq u dhawaadaan lagu wareejiyo. Saldhigyada booliiska iyo xarumihii waxbarashada iyo xarumihii adeega caafimaadka iyo garoomadii iyo ayrabooradii iyo dekedihii bay leedahay wareejiya, soo wareejiya. See lagu wareejiyaa marka? Dadku marka waa inay ogaadaan war dowladda Puntland iyo dowladda federaalka waxay isku waa arrin masiiri ah. Annaga institutionadan dowliga ah oo dadka reer Puntland ay leeyihiin oo Dastuurka Puntland uu awood dhammaystiran dowladda Puntland u siiyey inay ugu adeegto dadka, ma wareejin karto mana la wareejinayo ilaa inta laga heshiiyo waxa dowladda federaalka iyo dowladda Puntland ka dhexeeya. Intii dowladda federaalka xaqay u leedahay baa lagu wareejinaya markaas, intaas xaq u lehna ma lagu wareejinayo. Marka arrintan waa arrin muddana soo taagneyd, Ilaa waqtigii Cabdulle Calgaasi, waqti Cabdiraxmaan Faroole iyo Cadde Muuse waqtigiisa ilaa maanta dowladda federaalka ee Puntland saasay u doodayeen. Anugu marka waxaan ka doodaynaa waxay tahay aan ka heshiino qodobadaas. Dowladda Puntland ee federaalku markay isla heshiiyaan meel dhigaan, isla meel dhigaanna ha loo gudbo fulintooda. Marka anagu waa u ogolaan dowladda federaalka waxaa dastuurka xaqa u siinayo inaan ku wareejino, u dayno. Ayadana waxaa laga rabaa inay faraha kala baxdo awoodo aysan lahayn inay raadiso oo aan sharciga waddanku u ogoleen. Afar awoodood bay dowladda federaalka leedahay, afartidaa ku koobnaato. Yaysan noqon ninkii inta xaabada qaadi waayey xaaba kale dusha laga saaro. Dhulka ayadu intay maamulaysa dowladda federaalka ahayd oo ciidamada federaalku joogeen oo garsoorka federaalku ka shaqaynayay bayse adeegyada gaarsiin, oo weli waxa weeyaan ka baahi badan dhulka intiisa kale, oo waxa weeyaan weli mataqaan al-shabaabka laga xoreyn, oo aan weli gobolladii degmooyinka isu gudbi karin. Intaa horta culayska ha saadho inay dowlad goboleedyada la shaqayso kale, oo ay la hagaajiso amniga, oo ay garsoorka la hagaajiso, oo ay adeegyada bulshada la hagaajiso, oo la soo gaarsiiyo meel amni la isku halayn karo iyo adeeg la isku halayn karo laga hirgelin karo.